Iyo kugu dhashay, maxaase kugu dhaliyey?
Iskuulkan GEB wuxuu ku xidhan yahay iskuullada kale ee faraha badan leh ee qolada Iqra ay maamusho ayuu ku xidhan yahay. Iskuulladaabaa horta markii hore anigu aan la bilaabay oo ka samaysan gobolka Awdal iyo intaa hoosta marka hoos loo dhaadhaco, kaasi oo ay tahay dad fara badan fara badan fara badan baa dhulkaa degan oo aan jaanis u helin ama aan wakti u helin carruurtooda inay iskuul gasho. Waxaan u malaynayaa meesha aan ka hadlaya waxa weeyaan meelaha iminka reer guuraanimadu weli kusii hadhay. Isma lahayn anigu buuraha waa la guuraa, oo dee anu Arabsiyo iyo Gebil iyo dhulkanaan yaa shaqadaydu hayd. Markaan meeshaa tegey 2000 waxaan arkay dad guuraya oo dhibaatadii geedigu weli haysato oo carruurtoodii ay xoolaha uun la joogaan oo xataa aan qur-aanka si fiican loogu dhigin. Marka waxay ila noqotay in qoladaa Ilaahay khayr ha siiye Iqradu markay bilaabantay inaan ka qayb galaan yaan damcay. Marka ardaydii iyo iskuulladii markaan aragnay halkay marayaan, marka communityga meeshaas waxay goosteen inay iskuul secondary dhisaan, carruurtaasi markay kasoo baxaan meesha ay galaan. Sababtay saas u tahayna waxa weeye magaalooyinka way ka fog tahay, Boorama way ka fog tahay, Gebile way ka fog tahay, meelihii high iskuullada lahaa ama secondary schoolska lahaa way ka fog yihiin. Marka waxaa la isku dayey in carruurtaasi markay iskuullada ka soo baxdo meel ay galaan oo agagaarkooda loo sameeyo. Waana waktigii kolkii ugu horreysay ee arrintaa laga fikra bay ahayd 2000. Markaa dadkii way shireen, Booramay ku shireen, waxay damceen inay halkaa Geb la yidhahdo iskuul ka sameeyaan. Markaa shaqadeedu halkaas ka bilaabantay. Waxaan anigu isleeyahay waxa weeye aniga soo koritaankaygii baa ahaa mid meel inta laiga kaxeeyey meel kale aan tegey oo aan tegi kari waayey. Ya waan tegi kari waayey, Allay baday baan iskuul ka galay, sheekh baa lai bedelay. Sometimes waxay noqotay inaan tegiba kari waayo meesha, yacni dirqay wiil ku dhashay baan iskuulka uga soo baxay maaragta. Marka waxaan dareensanahay carruurta yaryar ee halkaa meelaha aan arkayo iskuul ka gashay oo maanta markay meesha ka soo baxaan la yidhaahdo Boorama taga, Boorama ugu dhowe, Boorama ama Gebele taga, oo tegi kari waaya, halkan bay dib ugu noqonayaan. Marka anigoo taa eegaya waxaan u damcay inaan waxaan ku tari karo ku taro. Rag fara badan oo ila shaqeeyana meesha way jiraan. Marka taasaa in fact igu dhalisay anigu inaan magaranaysaa inaan wixii aan qaban karaya la qabto carruurta yaryar iyo dadka aad iyo aad iyo aadka u baahan.
Marka in ciyaalkaa yaryar eed fikraddan Ilaahay kugu dhaliyay inaad wax u qabatid, ma dad gaara mise waa dadka deegaankaad oo dhan degan?
Dadka deegaankaasoo dhan degan weeye. Meesha Geb la yidhaahdo waxaan u malaynaya dad fara badan fara badan fara badan ay degan yihiin. Kuwa Zaylac ku dhashay baa geli karaa, kuwa Lughaye ku dhashay baa geli karaa, kuwa Gebili ku dhashay baa degi karaa. Oo in fact Iqra waxyaalaha maamusho waxaa ka mid ah Cadaad Adheere iyo mashruuca Tog Wajaale. Iyo mashruuca Tog Wajaale waa beer baan ku leeyahay anugu. Mashruuca Tog Wajaale iskuullada ay Iqra maamusho ku jira. Mashruuca Tog Wajaale waxaa ku jira Gebili dusheeda ku jirta. Marka wixii aan meelo kale geli karaynin ee ka hooseeya Gebile iyo Booramiya aan halkan Gebile soo gaari karayn ayaan doonaynaa inay meesha galaan. Waana dadka uun mee dhulkaa degan, dhalka dhulkaa degan weeyaan. It's not wax gooniya cidna umaha, waa school nationka Somaliland kusoo biiray oo dadka dhulkaa degan ee meel kale gaari kari waa carruurtooda gaari kari waa ay gasho. Waxaan doonaynaa inaan maskaxdayada, maankayga iyo maalkaygaba iskugu geyna meesha iskuulka inuu iskuul wanaagsan ka soo baxo oo meesha dadkaasi ay noqdaan dad tirsan oo wax qabsan kara oo nationkana wax kusoo biirin kara.
Bayle, haddeer waxaad magaca maad aragta carab dhowday inay Jabuuti ay tahay jaaliyadaha ugu waaweyn ee aada wax uga geystay. Markaa ma is leedahay futureka dadka Jabuuti degan, dadka degan mataqaanaa Yurubada, dadka South America degan, Canada, inay futureka ciyaalkooga ay keenaan iskoolkaasi Geb?
Wallaahi walaalkayow, ruyada nagu jirtaa way badan tahay. Ruyadu marmar meelay kula gelaysaa ma aragtaa. Meesha anigu aan arkay waxa weeye meel dadkan qurbaha jooga ay xoog carruurtooda uga heli lahayd weeyaan. Waxa weeyaan meel caafimaadkeedu aada u wanaagsan yahay, waa meel aan buuq badan iyo dhibaato badan lahayn. Haddii meesha la habeeyo oo biyo loo sameeyo oo carruurtu halkay sport ku samayn lahayd loo sameeyo oo xataa summerka la iskugu keeno ay halkaa joogaan oo facilitieskii loo sameeyo, waan u samayn karaynaa haddii qof waliba waxoogaa kusoo daro. Anigu waxaan isleeyahay waxa weeye the ideal, meesha ugu fiican bay noqonaysaa ee carruurahan dibaddu ay summerka tagaan ayay noqonaysaa. Af Soomaaliga bay soo baranayaan, diintii bay soo baranayaan. Anigu imika markaan tegay gabadheeda yar ee America jaamacadda ka jirta waan kaxeeyey, habeenkii o dhan cirka eegeysa yaa oo ilahayd xidigahani maxay yihiin, ka kale maxay yihiin. De waa waxaan markaad New York joogtaa inaad arkayn.
Ya, marka waxaan insha Allah tacaala isku dayaynaa iskuulkaasi inuu baahida weyn ee taagan qurbaha wax ka qabto ayaan isku dayaynaa haddii la idhaahdo. Carruurahan baaba'aye, ma garanaysaa, iskuuladii lagu kari laayahay inay waddankoodii dib ugu noqdaan oo af Soomaaligii dhinac ka bartaan oo diintii dhinac ka bartaan oo xoolaha sida loo eegaya dhinac ka bartaan oo culturekoodii dib ugu soo noqdaan. Haddii wax kale la kari waayo, in at least summer school laga sameeyo meesha oo carruuruhu criteria loo sameeya kusoo galaan, way kusoo noqdaan, summerkii xataa joogaan. Iskuul hoyna wuu noqonayaa, iskuul cunto luu noqonayaa. Waxaan isku dayaynaa waxaan ka dhicin Somaliland weli baan u malaynayaa ayaan doonayna inaan isku dayno.
Bayle, Doctor Bayle, waad mahadsan tahay. Anigu waxaan ka diyaariyaa ama ka sii daayaa barnaamij Jibuuti la yidhaaho. Markaa Jibuuti lacagaha intan leegma waxayna siiyey un dadka shicibka reer Jibuuti, mise xukuumadda iyo dowladdu, maad aragtay, iyada qudheedu waxbay ini tartay?
Jabuuti waan markii aan sheekeynaya waan ka hadlay. Jabuuti aniga aad bay igu dheer tahay, aad iyo aad bay igu dheer tahay. Dadka diaspora un baa la iska wada yidhahdaa. Inaan ku daro Jabuuti diaspora ayaan kale anigu I'm not too sure. Waxa weeyaan dad soo jeeda oo feejigan oo aad iyo aad u naxariis badan, aad iyo aad u naxariis badan. Lacagaha aan soo ururinay ee ciidda ka badan ee iskuullada lagu dhisay qayb lixaad lay ka qaateen. Mar aan tego aanan lacag ka soo qaadanayn ma jirto, sidaan idinku sheegay. Waxay milaa maanta ku kooban tahay waxa weeye dadka reer Jabuuti ee qof qof wax u bixiyey iyo qaar shirkadale oo shirkadahoogii ay wax bixiyeen, intuba way ku jiraan. Annagu xukuumadahana waan la hadalaa, waxaan idhahda wax ku darsada. Xukuumadda Somaliland waan la hadalay, xukuumadda inaan Jabuutina waan la hadalay. Hase haatee labada midna weli waxba nagamay soo gaarin, laakiin ballanqaad baan ka haynaa. Insha Allah tacaala way noo suuro geli doontaa inaan wax ka helno.
Waayahay Bayle, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa su-aalahaygii. Thank you so much.
Adaa mudan, adeer.